Maama, marka ugu horeyso bal caafimaadkaaga sidee waay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn aadaan idin salaamayaa meel walbaad ku nooshihiin. Xaaladeeda caafimaad runtii waa soo hagaagaysaa maalin maalin ka dambeysa. Alxamdulilah, daawooyinkana waa ii bilowdeen oo waa ii socdaan. Sidii hore ma ihi, xagga niyad ahaan iyo weliba xagga jir ahaan waxaad moodaa inaan soo kabanayo, alxamdulilah.
Waagaag, habeenkii koowaad oo aan kusoo booqanay baaqaa jeedisay in dadka Soomaaliyeed kusoo gargaaraan, baaqaasi oo kasoo wareegatay muddo 25 cisho ilaa iyo bil gudaheeda. Sidaan caawa aragnay, waxaad gacanta ku haysataa $37,290 oo intoodii badan ay iska soo aruuriyeen wariyaasha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa jooga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guddiyadii markaasi aad ka tirsaneed, inkastoo wariyaashii Muqdisho weli hooshii ay wadaan. Dadkaasi maxaad u sheegi lahayd ama maxaad ugu baaqi lahayd ama ugu duci lahayd?
Run ahaantii, habeenkaad ii imaanaysay oo aan baaqa jeedinayay, isma dhehaynin jawaab noocan oo kalaa imaan doono. Waxay iga ahayd bulshada u sheeg xaaladaad ku sugan tahay sidaa tahay. Isla habeenkii markii barnaamijka uu hawada galay, anigu ma aanan ogeyn, laakiin waxaan ka war helay taleefankaygoo lambaro tiro badan oo dibadaha ah iyo kuwa gudaha ah iyo weliba kuwa waddankan joogo Turkiga oo iska soo daba dhacayo. Kadib waxaan is iri, ma Salmaana hawada geliya kilibkii, bal fiiri. Markaan page-kaaga arkay, aan arkay in dhowr saacadood ka hor uu hawada ku jiray. Wuxuu ahaa jawaab fiican ayay dadkaasi wada bixiyeen, haba ugu badnaaday suxufiyiinta meel walba ay joogaan adduunyada. Sidoo kale guddiga anigaan ka tirsanahay, guddiga doorashooyinka, ay guddoomiye Xaliimo tiri abiil ka socdo meelaan uga harno haba yaraatee ma jiraan. Iyo dad badan oo ay soo wacay yiraahdeen, Yaasmiin, run ahaantii xaaladaada sidaan inay tahay ma aanan malaynaynin. Waxay weliba naxeen markaan idhi xanuunkaani waxaan ku waayay qayb ka mid ah, xubin ka mid ah jirkayga. Markaan idhi haddana waxaan khatar ugu sii jiraa in meelo kale ay u gudbaan haddii aan waayo daawada. Shoogay ku noqotay oo badankooda hadda markay soo wacaan waxay yiraahdaan, ka waran xaaladii, in xanuunka ma faafay? Run ahaantii hadda ma ogaan karo, qaliinka kadib iskaan iyo baaritaan ma marin, laakiin toddobaadyada soo socda hadduu Ilaah yiraahdo aan mari doonaa baaritaan inuu faafay iyo inuu sii gudbay iyo inay meesheeda ku dhammaatay. Markaas kadib aan ogaan doonaa, dib aan idinkana idinkaga ogeysiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama aad tihiin dadkayga aad tihiin. Runtii mahad celin keliya lama dhihi karo inaan idiin soo jeediyo, waa ka weyntihiin, sababtoo ah dad waxaad tihiin dareenkayga bedelay, dad waxaad tihiin hamigayga iyo rajadii aan lahaa wax badan ka bedelay. Runtii maraan waxaan is iri in daawadii armaad weysaa oo ay kugu noqotaa wax kugu faaftaa, sababtoo ah dhakhtaradda waxay tahay fariinteedii markaa u tagto jadwal ay ku siinaysaa, ay ku leedahay taariikhtood, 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 dib ugama soo dhici kartid mana ka hormari kartid. Sababta markaad tirahdidna daawada khilaaf uma baahno, haddaad khilaafto ayadaa waxyeelo kuu keenayso. Taasaa waxay ugu noqotay walwal iyo wareer. Iyo daawadan qaadanaya muddada 8 bilood oo qaraabo iyo tol iyo waalid iyo walaal laga soo qaadaya, oo ayagana hamigoodii ahaa haddii mar lee qalo xanuunkii waa dhammaaday, kulligood rumaysnaayeen. Markii aan u sheegaan ku yidhi in daawadu sanadkan inta ka dhimanay soconaysaa, qof walba afkuu qabsaday, kii hadli kara waa hadlay, kaan hadli karna wuu iska aamusay. Markaasaa rajo xumadii ii bilaabatay, laakiin dareenkaygii adaa bedelay markaad ii timid. Dadweynahana jawaab fiican ay bixiyeen. Walwal daawo in ma heli doontid iguma taagna. Ilaahay waxaan ka baryaa xanuunkan inta muslim Ilaahay inuu ka najeeyo, anigana Ilaahay inuu iga caafiyo. Ayagana waxaan dhihi lahaa aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu alkhayr, Ilaahay ha idin abaalgudo.
Waagaag, dadka badanaa kusoo booqanaya gacanta bararka saaran ee walaac ka muujinayaan. Gacantan inay bararto marka ugu horeysa maxaa sabab u ah?
Horta runtii Gacantan inay bararto waxaa sabab u ah anigoo iska jooga shaqadeydii iyo 10 maalmood oo fasaxa oo koroonaha welwelka bilowga laga qabay, aan waxaan is yiri, Yaasmiiney, bal 10-ka maalmood ka faa'iidaysay, isbitaal Digfeer tag, jagaab isku soo sameeyo, qanjirkan kilkisha kaaga yaallo oo sanadka horena ku yaallo ilaa haddana ku yaallo aan baaba'aynin, bal muxuu yahay soo baar. Baaritaan iskaan in combyuutar wax walba waa lay saaray, raajito, dhiig, inta qof bini aadan wax laga baaro oo dhan waa layga baaray. Dhakhtarka Turkiga markaan u tagay wuxuu leeyahay, adiga maxaa iska baaraysaa? Yani waxaa yidhi, waxaa suurtagala waxaan inay kansar yihiin, kansar maad iga baartiin, dhaxal baa u leedahay. Ani runtii familkayga wax kansar uu qabaa dhaha la dhahayo ama ma maqlin. Marka waxaa yidhi, wax dhaxalan u leeyahay malaha, waxaa qabta ma aqaana, iska baxuu yidhi. Qaybta qalliinkan kuu gudbinaa. Qaybta qalliinka dhakhaatiirta Soomaalida aan la kulmay, sidoo kale ayagana baaritaan ay geliyeen. Waxaa yidhi, lacag kale ha iga qaadinayo, waa kana baaritaan isla isbitaalkan aan ku samey. Maya, waa maraysaa. Waa maray. Isla su'aalkii ninkii Turkiga ah dhakhtarka ah ayagana weydiiyeen. Markaasaa waxaan ku yidhi, suurtagal ma tahay haddii qanjirka la jaro oo shaybaar la geliyo in la ogaan karo waxaan inay kansar yihiin in kale? Haa, waa samayn karnaa, diyaar ma u tahay? Haa, diyaaraan u hayaa iri. Isla markii in shaybaari waxay ii qoreen kombyuutar. Markay ii qoreen, adiga cad yaraa laga gooyey, dhiig badanaa meesha ka imaaday. Qaybta kombyuutarkaan u gudbay. Dhakhtarka kale kombyuutarka saaraa wuxuu yidhi, yaa ku qalay adiga? Waxaan qolaalkaasa aniga la igu qalay.
Qolada ku qasha Soomaali mise Turki?
Soomaali waaye. Shaqadoodii ma ahan, maxay kuu qaleen, shaqadoodii ma ahan. Dhexdooda muran dhex maray. Ani waa shakiye. Marka bes meeshuu dhiigayso oo kombyuutarka saaro, wuxuu meel dhiigayso see kombyuutar loo saaraa? Maama iska istaag, horta iska baxo yiri. Waa baxay. Adiga muddo 10 maalmood kadib isbitaalka waa xirmay, laakiin gabdhahan ka aqaana waxaan idhi, lambarka iyo magacayga waa kana, kombyuutarka iga raadiye, jawaabta keliyaan rabaa inaan ogaadaan idhi, sababtoo ah yacni shaki waxaan qabaa xanuunkaas inuu jiro. Way arkeen, waxay dhaheen xanuunkaasaad qabtaa. Kadib dhakhtar kalean tagay isbitaalka Yardameerdi, way fiiriyeen, waxay yidhahdeen, annaga qalabka kansar lagu baaro ma hayno, saa darteeda waxaan dareemaynaa waxaana qalad in loo qalan malaynaynaa. Isbitaal kalean tagay, ayagana qalad in loo qalay. Inta markaan imid dhakhtarka waxay yidhaahdeen, yacni waa la qalaa, laakiin si qaldan loo qalay waxay keentay in saddex xidid uu qarxo, qaraxaasna uu soo noqdo in dhiiggii wadnaha iyo gudbayay iyo biyihii inay beerdaroobaan oo ay gacanta ay ku shubmaan. Marka wax kale ma ahan, kor le inaad u hayso gacanta ama fiisoterabiya loo sameeyo maahane, wax kale ma. Xanuunkii kansarka yahay waxaa iiga xanuun badan gacantaanu culayso oo aanan ka socon karin oo aanan ka jiifan karin oo aad u malaysid inay hoos ii riixanayso. Culayskiisana wax lagu qiyaas lama yaqaano, waaba kiintaal bariisadoo kor u haya camalay la mid tahay.
Maxaa daawo ah, maxaa xal u ah ay yidhahdeen marka?
Wallaahina in fiisoterabiya lagu sameeyo keliya maahane wax daawa mala. Ilaa hadda antibiotic bisaa lagu qoraa lagu leeyahay iyo xanuun joojiye, kuwaanu iska isticmaal, wax daawo kale ma laha. Gacanta kor waaye, adiga waxa waaye maalintii saliidda lagu masaajeeyo, waxaanan ahayn ilaa hadda dhakhaatiirtan kuma hayo.
Waagaag, waddankan safaarada joogto makula soo xiriireen maadaama dowladda aad u shaqaynaysay, guddiga doorashada aad ku jirtay?
Wallaahi maalintii koowaan imid waddanka, intaan imaan horta waxaan raadiyey warqadda wasaaradda caafimaadka. In anigu horta ma bixi karno, xaaladayda Ilaah baa ogaa siduu ahaa. In wiilashaydana maba aqoonin wasaarad iyo meel la tagaayo, waaba ka cabsoodaamo ila meel walba ciidanaa taagan. Adigu markaan intii imaadaan dadaal badan sameeyey oo waxa waaye waxaan la hadlay xildhibaano, waxaan la hadlay wasiiro. Marka qof walba wasiirka beeshiisaa lagu riixaay, anigu wasiirka beeshaydaa laygu riixaayey, asaguna markaan la hadlo taleefanba kaama qabanayo. Adiga kadib suxufiyiinta dad aad u wanaagsan waaye, ayagaa dadaal sameeyo oo wasaaradda arrimaha dibadda tegay, wasaaradda maxaa yidhahdaa caafimaadka tegay, guddiga inay tegay, warqad ka soo qoray.
Adiga meel walba hooshii ka dhameeyey. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi waa ka xunnahay in miisaaniyadda dowladda Turkiga looma gudbinin, sidaa darteeda way adag tahay in daawo lacag la'aan aad heshid. Marka waxay ii muuqatay dowladda sideedaba qofka markuu caafimaad qaba keliya inay u baahan yihiinoo markuu xanuunsado aysan dan ka lahayn. Laakiin guddigeenna aaday u mahadsan yihiin oo bini'aadanimo ayay sameeyeenoo ilaa hadda mishaarkaygii waa qaataa. Sanadka cusub sharciga u degsan waxaa waaye qofka hadduu 6 bilood uu ka maqan yahay kadib mishaarka haaf in la siiyo. Laakiin waxay ii garteen aniga in mishaarkayga uu iisoo socdo sanadka inta ka dhiman, maadaama guddiga ay fadhiisteen yidhaahdeen qoftaasi maadaama qoftii noogu firfircoonad ay ahayd isla markaana dhibaatadan ay ku dhacday meel lacag looga goosta lama jooge, ha loo gurmado.
Lacagtaada kuu socotaa marka?
Lacagteeda waa ii socotaa, iyagana waa ii gurmadeen, wayna iga warhaayaan. Guddiyaa la ii sameeyo si gaar ah iiga warhaayo, marka way ku mahadsan yihiin.
Gargaarkanna waxay ka soo direen?
Gargaarkan kaalin weynay ka qaateen oo weliba xildhibaano iyo wasiiro ay waxay ku qasbeen, ay ka dhaadhacsiiyeen inay lacagta wax ay ka bixiyaan. Wasiiradii wax ka bixiyey, wasiiradda caafimaadka Fawziya, anigu si gaaraan ula hadlan ku yidhi baaqaygii kow markuu ku soo gaaraya hadda wax ka qaban lahayd maanta bulshada, yacni codkayga oo baahida ma gaari lahayn, laakiin waad iga seexatay aan iri. Kadib waxay tiri insha Allah haddaa lagu istaagaa, wax badan lagu qabanayaa. Waxaanay soo gaaray warqad ay u qortay safaaraddan. Marka safaaraddii waxaa lagu leeyahay waa iska xirayaa. Mar nin ila soo xiriiraa jiray hooyo, markaan weydiiyey maxaa tahayna, qaybta oo securitykan qaabilsana ugu yiri. Marka waxaa layga soo diray oo dhahay Soomaaliya in wasiir ay soo diray oo yiri gabadhaas xanuunkeeda run miyaa mise been miyaa soo ogow. Okay, runtiisaad u ogaatid ii imaaway arag, isla marka riboodka gudbi. Isbitaalkan joogo aniga mali, Soomaalina malaha. Dhakhtaraddu waxay ku leedahay intaan qofood waa Turkish waaye, dowladdaada daaweyso, dadkaas kalena ajaanib waaye, dowladay leeyihiin, dowladooda ka bixiso. Adiga dowlad ma lihid miyaa? Aniga dowlad ma lihi ma dhihi karayo, calanaan leenahay, madaxweynaan leenahayo, golo wasiiro iyo baarlamaanaan leenahay. Markaasaan leeyahay dowladdeedaan ku laabanaa. Dowladdana waa dadaan taleefanba qabanayninoo oo safaaraddii hataa waxaa jirta suxufiyiin ii yimaadeen oo guriga oo aniga darteed inay u baxeen Ankara u tegay oo safaaradda tegay, isla markaana ay fahmi waayeen, isaga soo tageen. Marka waxaan dhihi lahaa qofka markuu jiradana hala daaweeyo, markuu caafimaad qabana ha laga faa'iidaysto, yaana la dayicin marnaba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waddankan jaaliyada ka dhisan maxay ka caawiyeen jaaliyadda?
Runtii maalintii oo filimkiiba iyona videoga yarka waraysigii hawada uu galay, jaaliyadda guddoomiyaha waa ii yimaada, waa iga warhayaa, Ilaahay khayr ha siiyo. In aad uu iiga warhayaa, weliba qur'aan uu isaaray waan ku caafimaaday, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Sidoo kale dad badan aa ii yimaado Soomaali oo gabdho iyo wiilal isugu jira, ayagoo soo salaamayo, lacag ii wado, dhahay annaga ma aanan ogeyn gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan oo waddanka nala joogta inay jirto, maama raali noqo, hadda kadib waa ku imaanaynaa. Marka in booqashadooda waa maalin walba waa ii yimaadaan. In waana wax wanaagsan in dadku ay Soomaalinimo ay isugu gurmadaan. Qabiil wuxuu yahay malaa. Aniga dadka ii gurmaday runtii qabiil ma aha. Qabiilkayga waxaa laga yaabaa 0.01% inay ka yihiin, inta kale Soomaali Maxamed inay tahay, wayna ku mahadsan yihiin.
الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. Waxaa runtii caawa halkan aan ku soo booqanay Yaasmiin Mayow Maxamed, gabadhan walaasheena oo runtii ilaa ay 8 bilood joogtay wadanka Turkiga oo lagu daaweynayay. Marka xaaladeeda caafimaad runtii aad iyo aad bay hadda u soo hagaagaysaa. Waxaan u rajeynaynaa in insha Allahu si wanaagsan ay ugu dhammaato. Marka insha Allahu tacaala waxaan u maaragtay mahadcelinaynaa runtii guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool adduunka kala duwan, wadamadiisa kala duwan, oo runtii aan lasoo koobi karin, oo runtii si hagar la'aan ah, ee runtii walaaltinimo ah, islaamnimo ah, damiir Soomaalineed oo ku dheehan tahay midnimo Soomaaliyeed iyo Ay ku dheehan tahay xilkasnimo isku xilqaamay gabadhan walaashoodana soo saaciday oo si usoo saaciday, yani maasha Allah tabaaraka Allah, yani aada runtii loogu farxay. Marka waxaan leeyahay wariyaashaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo juhdigaas tirada badan ay dhiibeen iyo wanaagga ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa soo saaciday wasiirada qaybo badan oo ka mid a, waxaa soo saaciday xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Marka intii soo saaciday gabadhan walaasheena Yaasmiin, runtii waxaan leenahay miisaankiina Ilaah idiin saaro. Runtii lacag gaaraysa $37,290 ayaa walaasheen caawa lagu wareejiyey, lacagtaas oo ay ka timid dadka aan soo sheegnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inay caafimaad taama Ilaahay siiyo, intii ka qayb qaadatayna Ilaahay miisaankooda aakhiro u saaro insha Allahu tacaala. Marka ayadana caafimaad taama Ilaahay siiyo oo ayadoo caafimaad qabto waddankan ay ka baxdo. Intaasaan usoo jeedinaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hagaag, idinka maxaa ka caawisan ka jaaliyad ahaan?
Annaga ka jaalid ahaan runtii dee walaashan waa ka warhaynay intay joogtay, dhowr jeer waa soo booqanay. Mar waxaa jirtay qur-aan la saaray oo maasha Allah hadda ay runtii aad iyo aad maaragtay ugu caafimaaday, oo runtii alxamdulillah Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Marka midda kale waxaan hadda aan kulley processkeeda uu socdaa in walaasheen aan ka saacidno sidii maaragtay daawada raqiiska ay u heli lahayd, oo hadda dadaal aan ugu jirno, iyo inay hesho fiisa tarbiya oo rakhiis ah oo lacag la-aan ah, isagana free ah oo loo sameyn doono insha Allah. Marka arrintaas hadda gacanta ku haynaa. Shacabka guud ahaan waddankan degan, jaaliyadda Soomaaliyeedna, waxaan aan weydiisanaynaa inay usoo duceeyaan walaashood in Ilaahay caafimaad taama siiyo insha Allahu tacaala.